Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Ninkii Maraykan ahaa oo intuu soo baabulkacsaday oo issoo waalay oo shaatiyo iyo kootiyaal ama jaakado intuu soo xidhay laga jeexjeexay baan ayaan xog inaga haynaa. Kow, waxay leeyihiin Donald Trump wararkiisa mid la soo koobi kara maaha. Waxaa la yidhi ninka la yiraahdo ninka gaashaandhigga u xil saaran nimanka la yidhahdo koofiyad yarta ayaa maanta hadal buu dhahay. Hadalku wuxuu yidhi dagaalka horta khaati baan ka taaganay. Waxaa la yaab la weliy meel kasta oo xarun ah way duqeynayaan nimanka. Hadda mar horena waxay dhaheen nimankaasi reer Iiraan waa niman argagixisaa, waa niman arxanlaawayaal ah, waa niman genocide waxay ugu magac dareen ama xasuuq ayay ku wadaan bay bulshada reer koofiyad yar ayay ku wadaan. Marka iyadoo sidaa ay tahay, maanta meelo ayaa gantaalo lagu dhuftay. Gantaaladii ku dhacay, wuxuu yidhi ninka ciidanka u xil saaran gantaalada dalka Iiraan ayaa wuxuu iska soo jaray kow lama gaadhin sumanka adkaysta. Ereygaas baa la isweydiiyey oo xagga iyo xagga laga soo khubaradu ay falanqeeyeen. Dabcan laftaada waadna daawanaysa sunka adkaysta. Nin cadow ah ood cadow isku tihiin oo kaa soo horjeeda oo gantaalla kugu garaacna aad ku garaacaysid oo warshadahada gubaya oo adigana aad ka gubisid, hadduu ku dhaho adkayso. Waxaan xasuustaa adkaysada waxay la mid tahay dagaaladii muslimiinta iyo gaala dhex mari jiray, Saalixudiin la yidhaahdo, Saalixudiin Ayuubi xilligiisi baan filayaa, ayaa waxaa la yidhi ciidanka muslimiinta jab baa gaadhay. Nin baa la imaaday, nin kamida la hadlay, wuxuu yidhi markay ciidanka muslimiinta ay jabeen, wuxuu yidhi subaxdii waagi markuu baryey oo la kala gurto meydkii iyo dhaawac la kala gurtay oo la rabo dagaalka in la bilaabo, ayaa ciidanka madaxa hore waa la soo qaaday, gadaal baa la geeyey. Kuwii gadaalla hore baa la keenay, kuwii bidix midigta bidix baa la keenay, kuwii bidixdii gadaal. Markaas waxaa la yidhi nin walba hala cadaydo, yidhi hala cadaydo. Markaas cadow markay is arkeenba dadka wada cadayanaya, war maxay waa wareey, war cadigan muxuu ahaa saaka cusub? Nimankii Ilaahay rucb buu ku riday. Marka nimanka hadda wuxuu ku yidhi ninkan gaashaandhigga, ninkan ciidanka u xil saaran gantaalada ku asqaynaya Soomaali, nimankan madax duubta ama koofiyad yarta, wuxuu yidhi ku dhahay waa cadowgooda og, wuxuu yidhi kow lama gaadhin buu yidhi, u kaday qirta nkojena buu yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi sumanka adkaysta, steel war steel. Wuxuu yidhi dagaalku waa weli ayuu yidhi. Cabdullahu, kusoo dhawow barnaamijka. Ninkaasi, ninkan u xil saaran dhanka gantaalada ee dowladda Iiraan ayaa mar uu duqeyn uu ka geystay dalkan koofiyad yarta meelo kamid a ayaa wuxuu ku dhahay, war ma inii sheega, guntiga adkaysta, isma gaadhin. Hadalka maxaa ka dhahay ninkaas, muxuu ka wadaa aragti ahaan?
Ninka wuxuu horta ninka waa nin suba.
Waan gartay.
Ninka Ninka waa nin yacnaha waa dhiiranaan.
Xiliisa banaanka yaalla. Waan gartay.
Dagaalkaas ayuu weli wuu kusii dhiiran yahay.
Wuu ku dhiiran yahay. Ha, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, war ninka ha ilegdee muxuu ku istaagnaa wiil, ninka ha ilegdee muxuu ku istaagnaa wiil, haye.
Ninka waa dhiiranaan. Yacnaha ruuxa markuu dagaalamayo inuu yacnaha ruuxa markuu isdhiibo iyo markuu uu weli uu taagan yahay yay kala tusaysaa.
Muruqiisa weli uu taagan yahay.
Muruqiisa. Ninka weli wuxuu ku tusayaa awoodiisa inuu weli ana kow joogin buu tusayaa.
Waa gartay.
Inuu kow joogin Iniga ay soo doontee ee caana Caana ka dhan leeyahay.
ayuu ku tusayaa. caana ka dhana.
Anigu hadda weli lama gaarin buu leeyahay ninka.
Lama gaarin lagu.
Lama gaarin. Hadda iyo kahor hadda unbay anu bay bilaabaysaa.
Had bay ciyaarta bilaabaysaa.
Ciyaartayda hadda caadiga banoonigii hadda maad si fiican usoo shuudi doontaa.
Waan gartay.
Yacni difaacina.
Adkaysta.
Adkaysta.
Ha waxba cabsanina.
Difaacina duu ka waare laga eber baa laga dhigaa horeba.
Waan gartay.
Hal difaac tusaale ahaan hadda iyaga markay maanta ay weerarisay meesha meed Kuwait meed.
Kuwait mise Imaaraat?
Meelaha bari dhexaad meesha ma xasuustee. Yaa maanta Iiraan waxay weerartay ay gantaalo ku tuurtay.
Waan gartay.
Laba difaac Maraykanka ayaa lagu sii
Ciraaq bay soo Ciraaq waa saldhigii Arbil miyaa la meeshaas?
Garan may kulle saldhigga Maraykanka ka mid ah. Laba gant yacnaha laba difaac oo kuwa Maraykanka ugu casrisan yaa qaban way gantaaladii.
Waan gartay, ka farbaxsaday.
Intay ka soo baxseen oo wax dhan ka waxay intaas ma u kala baxay iyo meelihii la tuumiyo dhan ee bartilmaameedkeed Iyo ardadaqaha Yaa ka dhigeen.
ay ku dhacday. ka dhigtay. Waan gartay.
Marka nimankan gantaaladooda horta lama loodin karo.
Waan gartay.
Kowna gantaaladooda ma joogaan.
Waan gartay.
Xataa waxay soo bandhigaan gantaalo dhulka magaalooyin idil Oo dhulka ah.
oo dhulka ah. Waa gartay.
Oo weli aan la taabaninba. Oo dihin. Weli maarata way dihin yihiin. Hal gantaal weli lagama soo bixin.
Waa gartay.
Waan dhulka hoostooda. Meel ku yaalaanna lamaba garanayo.
Waa gartay.
Marka nimankan ilaa 30 sano ama 40 sano dhaba unbay nimankan baalaha xag gantaalada dhisayeen.
Waa gartay.
Yacni way soo ogaan inay kula dagaal lagu soo qaadi.
Aan kuusii kobciye, waxaa la yidhi markii NATO iyo Warsaw, NATO waxaa hogaamiyay Maraykanka, Warsawna Ruushka ayaa hogaaminayay. Labadii quwadood, quwaddii Ruushka laga adkaaday.
Aad iyo aad.
Maraykanka horta waa nin aftahan ah, lacagna wuu bixiya, waa nin diineed, nin diimeed weeye, caqiidadiisu ay sal ka tahay. Saa darteed wuxuu sameeyaa dalalka markuu imaado koohooda diin buu ka abuuri oo Kirista dabcan. Waxaa kaloo sameeya maal buu wuu qaboojinaya.
Aad iyo aad.
Jiirka muxuu sameeyaa? Markuu ku qaniino, marka dhaqdhaqaaqdo wuu ku afuufi. Marka Maraykanka ku afuufaa wuxuu ku dhihi si aan u dareemin xanuunka. Marka Maraykanka horta waa saas. Marka waxay dhaheen markay aragtay Iiraan, horta Iiraan waxan way ka weynta.
Aad.
Nabiyullaahi Muuse xilligiisii bay jirtaa laleeyahay. Iska daa ee Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ciise iyo calayhim asalaam, markii iska daaya Nabiyullaahi Muuse ayaa jirtaa layidhi. Waa dowlad guun weyn oo xadaarad weyn. Marka saa darteed waxay leeyihiin markay aragtay in nimankan laga raayo inuu ku soo maqan yahay, markay ogaadeen ayaa waxay ka shaqeeyeen baa layidhi laba qodob. Qodobka koowaad waxay ka shaqeeyeen baa layidhi asawaariikh, tadwiir sawaariikh, horumarinta hubka ama gantaalada, waa kuwa hadda loo barbarlaag. Laba waxaa la yidhi albaxriya, alustuul albaxriya, waxyaalaha maraakiibta badda. Badda laguma gaaranayo. Hadda waxay sameeyeen gantaal drone ah oo badda dhex socda.
Oo badda dhexdeeda soconaya.
Dhex socda waa 7 days waxaa leeyahay.
Tan kaleta bambooyinka hadda ay Maranka hooska, maranka hormisa dhigaan.
Badda ku aseen. Ay dhigeen.
Waa baalla todoban weyn oo qodxo intaa leeg kasoo jeeda weyaan. Meelaha la qotabin rumuud baa lagu hagayaa. Markuu markab meel soo marayo kusoo dhawaa maalmar Hadda xagee markab isku socda mood hawada iska fiirinaya mood isma xagga biyo iska ilaalin karaa.
Baa lagu qarxinaya. Ma Isfiirinayo.
Wala soo qiiqayn buu arkayaa gubanaya.
Waa kaa.
Meel laga
Marka aan ku toosiye, nimanka reer Iiraan way kasii baarantay kobay sida Iiraan.
50 sano.
100 sano, kontonkaaba 100 sano. Maraykan meeqa jiro jira? 400 sano ma dhanaa le Maraykanka jiro. Ma garata, wuu dhow yahay uu yeeshan ku yahay bisho Maraykanka. Dabcan marka waxay leeyihiin Iiraan way kasii baarantay waxa qaba. Marka way ogeed yowm al ayaam
Inaad tan dhici doonto.
Inta dhici doonto. Marka maalin dhexdeera waa kii weerarka u dhacay, waxay socday 13 days iyay socotay, 13 maalin mise 12 maalin.
Labaydkii aan dagaalka ka koriyay.
Dagaalka maalmo ka horreeyay.
12 beri.
Iyay socotay, 12 beri ayay socotay. Saa darteed markii aragtay la arkay waa lasoo loo soo tabaabushay. Waxaa la yidhi waxbaa ka soo socda. Ninkan Maraykankana iskama socdo. Waxaa la yidhi nin ay naaga eryeyso iyo riti riti erya kama leexdaan.
Ina kama leexdaan.
Kama leexdaan, sababta ninkan waa la wadaa, waa la eryayaa. Waxaa kaloo kuu sheegaya Maraykanka shirkadaha ka shaqeeya waxaa iskale nimankana iskale. Waa garsamo. Midda labaad, dubaada rafiic mustawana, saraakiisha sarena, jeneraaladan waxaan khabiirada ee ku takhasus dagaalka ee fundamentalka ah ayagaa iskale la yidhi. Saa darteed dadka ciidamada yaqaana ama tabta dagaalka ciidamada yaqaana ama Khubarada dagaalka ama tactica si loo dhigo, way aad bay u baahan yihiin, laakiin wadna ma laha la yidhi.
Khubarada dagaal.
Waxay awoodaan mu'aamarad inay gadaal ka soo abaabulaan oo foosto soo riixaan bay awoodaan ba la yidhi. Saa darteed nimankan Maraykanka iyaga badda gelinaya, dalka siinaya. Marka Maraykankiina faraha laga hayaa intooda badan. Ku soco.
Hadda xalay ugu dambeysay uu Maraykan uu jeedinayay odaygii Maraykanka oo shacabkiisa ula hadlayay, shacabka Maraykanka ula hadlayay.
Trump.
Nimanka Khaliijka horta waa la beeliyey.
Waan gartay.
Sida caadiga.
Waa la beyliyey.
Wuxuu ku dhahay shacabka Maraykanka oo idhigiisuu ku dhahay xalay. Shidaalka noogu imaan jiray Khaliijka noogu imaan jiray ee Hormuz soo mari jiray waan ka kaaftoon u dhahay.
Khaliijka. Waan ka kabsoonay.
Venezuela Iyo shidaalkan iyo lab dhahay.
Venezuela ka helay, ha. Waxaa kaloo
Shirkadaha waxaan ku yacnaha ku dhiirigelinaya u dhahay inay yacnaha kii ku ka raqiisa ama la qiimo ah inay Venezuela Soo anagu waan ka maaran doono yacnaha ma hadalkiisa soo dhigay waxay ahayd inay ka maarmeen ba yacnaha Khaliij iyo waxyaalaha Nimankan Carabta halkan.
inay keenaan ay ka keenaan. Qolyihii carbuurka weynaa. Ha, carab dhiman wax naga da waa naaga wuxuu.
Nimanka halkan fadhiya ee halkan yacna waa naaga Maraykanka hore.
Ha, naaga Maraykanka, ha, waa bilcaan.
Nimankaas intuu dagaalku Maraykan u qaadin iyo horaan ugu sii baarategay. Nin hadda danaayo cuno wuxuu kula soo hadda yacna wuu beenay caadi. Wuxuu dhahay shidaalka xagga nooga imaan jiray Venezuela maanta noo yaala kii kuwa ka raqiisa ama kula
kuwa fiican.
Waan gartay.
Isagoo weli noo dhow inuu yeelaa u dhahay.
Waan gartay. Waqti waa xuduud
Inagu wax dhaqaalo naga nusqaami doona Ma jirto.
ma jirto.
Keliya waxaan u fiirinaya macnaha dadkan Yurubtan kale
Yurub baa la hadlay.
Marka Hormis ha furtaan buu dhahay. Marka Hormis Ha furtaan, Maraykan ooma baahan u dhahay.
Ha furtaan. Waa yahay, barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Saaxiibayaal, la wadaaga barnaamijkan saaxiibadiin, barnaamij share gareeya, like waa muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadashadeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir saaxiib. Haddii aad horey noo socday, waa ku mahadsan tahay. Halkan rukumo, waa isha wararka Bariga Dhexe iyo.